Ardaygan ayaa waxa uu dhigtaa markaska Imaamu Shaatibi ee ku yaala magaalada Laascanood, waxaana suguutintiisa kasoo qaybgalay culimaudiinka gobolka Sool, Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee gobolka. Waxaana ardaygaasi uu ka qaybgelayaa tartanka caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ee ka dhacaya wadanka Qatar, kaasoo noqonaya ardayga keliya ee Soomaaliyeed ee sanadkani ka qaybgelaya. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay culimaudiin kala duwan oo Qur-aanka Kariimka sida weyn gobolka Sool looga yaqaano. Culimadan ayaa waxay si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda tartankaasi uu leeyahay.
Kulanka tartankan Qur-aan Kariimka waxaa qabanaysa ama lagu qabanaya waddanka Qatar, waxaana loo qabtay waa tartan caalami ah oo waa musaabaqa duwaliya oo adduunka dhan laysaga imaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii waxaynu sanadka nasiib u helnay inaynu noqono magaaladii matali lahayd waddanka Soomaaliya oo dhan. Ilyaas keliya ayaa ka tegi doona insha Allahu tacaala Soomaaliya sanadka. Qaabka aanu ku helnayna waxay ahayd in musaabaqo xor ah la galay oo internetka lagu galay. Musaabaqada xorta ah oo la galay waxa weeyaan waxaa kasoo qayb galay ilaa taqriiban ilaa dad 700 kor uga u dhaafaya. Marka waxaa adigu dadkii tartanka maamulayay ay soo saareen 51 qof. Marka Ilyaas wuxuu ka mid noqday 51-kii qof buu ka mid noqday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markaska waxaa uga qayb galay saddex arday. Saddexdii arday adigu Ilyaas unbaa lasoo aqbalay, labadii kale lama aqbalin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan waxa weeyaan dee aan ka gaari doono insha Allahu tacaala guul baan rajaynaynaa. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa nagu garab galo.
Barnaamij aada u qurux badan, waa tartan noociisa kale ay yar tahay in waxa weeyaan ay ka qayb galaan gobollada Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa sanadka Soomaaliya waa ninka keliya ee tartanka ka qayb galaya. Runtii waxay noo tahay farxad annaga jamciyad ahaan, markaska waxa weeyaan Imaamu Shaatibi, guud ahaan Lascaanood iyo gobolka waxa weeyaan aad iyo aad ayaanu maaragtay arrintaa ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa oo uga baryaynaa inuu waxa weeyaan nabadgelyo ku geeyo, nabadgelyana insha Allahu Ilaahay noogu soo celiyo isagoo soo guulaystay.
Ardaygaas maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala, anigoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo macallimiinta Qur-aanka, waa u hambalyaynaynaa. Waxa weeye Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu guul uu maaragtay uu guulaysiiyo, nabadgelyana kusoo celiyo insha Allahu tacaala.
Waafajiyo ee guuleysta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay farxad u tahay, iyadoo gaar ahaan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood farxad u ah, haddana ummadda Soomaaliyeed bay farxad u tahay. Ilyaas cidda uu matalaya waa Soomaaliya oo dhan, cidda uu tartamaya Ilyaas waa Soomaaliya oo dhan. Guusha uu soo hooyaa waxay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay guul u tahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa nabadqab inay noogu soo noqdaan.
Bixiyey marka ugu horreysa farxad iyo guul bay noo tahay annagoo maanta sagoontinayna Ilyaas oo gobolka Sool ama Soomaaliyaba uga qaybgelaya musaabaqada caalamiga ah ee runtii intaasoo dowladood ay kasoo qaybgelayaan. Farxad weyn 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 bay noo tahay runtii. Waxaa ay naga mudan yihiin runtii marka aan soo khulaasayno inaan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu makaniyo oo guusha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo oo carabkiisa ku sugo.
Kula dadaalo sidaas in la-eg. Waxaan aada u bogaadinaynaa Ilyaas Cabdillaahi Maxamed oo ah ardayga insha Allah inooga qaybgelaya tartanka Qatar ka dhacaya ee Tijaan Nuur, oo ah taqriiban ardayga keliya Soomaaliya o dhan ka gelaya. Soomaaliya markii koowaad ay ka qayb gasho ay tahay tartanka, iyadoo uu maray sanadkiisii lixaad tartan noocaas oo kale ahi. Runtii waa guul ummadda oo dhan soo hoyatay, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta Qur-aanka iyo dadka ku howlan kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay waxaanu ka barinay inuu ku guuleeyo.
Tartankaasi ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay dhanka internetka ay kaga guulaystaan iyagoo matalaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ardaygan ayaa isagu waxa uu dhigtaa markaska Imaam Shaadibi ee ku yaala magaalada Laascanood ee barashada Qur-aanka Kariimka. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.